Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la yeeshay madaxda ugu sarreysa hay'adaha ammaanka dalka iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, isagoona faray in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo weeraradii ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo dadkii ku geeriyooday ay ku jirtay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaana hay'adahan ka dalbaday in si deg deg ah ee ammaanka dalka wax ugu qabtaan xilli dalka Soomaaliya uu u diyaargaroobayo doorasho.
Waxaa isugu yimid ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir isugu wacay AMISOM iyo maxaanku idhaahdaa iyo hay'adaha qaabilsan amniga waddanka, wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada iyo la taliyayaasha dhammaantood. Shirkan oo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa looga hadlay oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa amniga guud ee waddanka iyo gaar ahaan amniga caasimadda iyo amniga eeraboorka. Run ahaantii waxaa ra'iisul wasaaruhu uu amray in maxaanku idhahdaa baaritaan degdega la soo sameeyo, oo hay'adaha ayuu faray in maxaanku idhahdaa baaritaan degdega la soo sameeyo, baaritaankana sida ugu dhaqsiyaha badan leh lagu soo gabagabeeyo. Waxaa kaloo uu ku dardaarmay in la dardargeliyo hay'adaha amniga iyo ciidamada iyo shaqada ka socota hadda oo amniga oo la hayo in la dardargeliyo ayuu amray wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOMba. Marka runtii shirkan si fiican ayuu ku soo dhammaaday, waxaana la saaray guddi oo isugu jira wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOM oo ka shiri doona oo soo turxaan bixin doona waxa laga yeelayo amniga eeraboorka, khaasatan dadka gelaya, dadka ka baxaya, maxaanku irahda waxa dadka degan. Marka full report ayuu naga codsaday, kaasna sidaa ugu dhaqsiyaha badan leh ayaa lagu soo diyaarinaya haddii alla yidhaahdo.
Shirkaas la isugu yimi waxaa looga hadlayey dhacdadii ka dhacday ayaantii dhoweyd aeroboorka agtiisa, see u dhacday, maxaa laga qabtay oo see looga falceliyey markii wax dhaceen, iyo see looga fekeraa hadda kadib inaan tan oo kale ayan dhicin. Waxaa kaloo iyadana laga hadlay amniga guud ee doorashooyinka, maadaama doorashooyinkoodii intoodii badnaa ay soo dhammaadeen laguna soo ururayo Xamar, sidii muxuu ahaa amniga guud ee doorashada inta doorashooyinka inta dhiman loo dhammaystiri lahaa. Prime ministerku wuxuu saaray guddi isugu jira wasiiro iyo saraakiil si ay u soo lafaguraan, go'aan cad oo midaysanna uga soo saaraan, oo isugu jira AMISOM iyo hay'adaha amniga ee dowladda, inay ka soo saaraan muxuu ahaa tala bixin rasmi ah si loogu gudbiyo xafiiska prime ministerka. Shirkaanu intaasu ku saabsanaa, wuxuuna ahaa shir aada muhiim u ah, maxaa yeeley marxaladda lagu jiro ee doorashada iyo meesha la marayo iyo dalkeennu siduu yahay iyadoo la eegayo, muhim buu u ahaa in la tashto sidii waxa socda wax looga qaban lahaa, shacabkana loo ogeysiin lahaa waxa socda.
Deeq Macalin Jino Jekay, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.